Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa xadhigga ka jaray ceel riig biyood cusub oo Wasaaradda Biyaha oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ka hirgelisay seeraha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xadhig ka jarka ceel riiggaasi cusub ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Sanaag, Muxiyadiin Siciid Ducaale, agaasimaha waaxda ceelasha, xildhibaano, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale oo aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ceelkan gacan ka geysatay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa riiggii seeraha oo ay inoo samaysay UNICEF, wasaaradduna ay monitor garaynaysay oo iyaduna ay hawsheeda lahayd.
Ceelkan waxaa la qoday sanadkan aan ku jirno gudihiisii 2022. Waa ceel qodan 120, 170 mitir. Saacaddii wuxuu soo saaraa 50 mitir cube oo ah ceelasha dee gobolka. Ceelka labaad ee hore noogu yaalay 80 mitir cube buu soo saari jiray. Ceelkanna waa ceel labaad oo aada u biyo badan. Systemkan ceelkan loo dhammaystiray waxaa weeye motoorkii, dhismayaashii waardiyaha iyo motoorka, fencingkan aad aragtaan lagu soo wareejiyey, iyo 500 oo mitir oo lagu xiriiriyey storageka magaalada biyaha siiya. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan madaxda Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo intii ka soo shaqaysay.
Aad baan u faraxsanay UNICEF haddaan maanta inaan ceelka maanta seeraha laga qoday aan ku wareejinayno qolada gobolka, meeyarkii oo joogaa iyo isduwi iyo muxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo isduwihii gobolka oo wada joogaa. Waa inoo farxad iswada jir anaga iyo wasaaraddii iyo gobolkii inaan ceelkaa maanta wareejino.
Waxaa farxadna oo ah haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha inaannu halkan ka daahfurno ama xadhigga ka jarno ceelbiyoodka magaalada Ceerigaabo ay ka dhammaysay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay'adda UNICEF oo wada jira.
Annaga farxad weyn bay noo tahay haddii aanu nahay golaha degaanka iyo maamulka degmada Ceerigaabo waa in ay shaqadan la qabto. Waanu nooga mahad celinaynaa hay'adda UNICEF iyo Wasaaradda Khayraadka Biyaha.
Hadalkii waa la dhameeyey, waa la laastay, laakiin laba kelmadoodoo mahadnaqaan u baxayaa. Ma awalan, marka koobaad Ilaahay baa mahadle halka isugu keenay ceelkan wanaagsan ee maanta laga hirgeliyey degmada Ceerigaabo seeraha. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo ciddii ka caawisa ceelbiyoodada intaba waa u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, magaalo madaxda ama madax dhaqameedka afkiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxa weeye waa ceelka labaad ee ma taqaannaa ceelkii ugu dambeeyey waxqabad laga qabto gobolka. Ceelkaasoo ma taqaannaa soo tuura saacaddii 50 meter cube. Maalintii la rakibay runtii aad iyo aad iyo aad bay xaaladdu noogu yara waxisnayd. Kor wax badan buu magaalada ka bedelay, biyihii wax badan buu ka bedelay, hadday quality tahay iyo hadday quantity tahayba. Saa darteed waxaa ma taqaannaa qayb badan iyaduna ka qaadatay hay'adda Havoyoco.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga, Marwo Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Ismaaciil Salebaan Bowkax, oo aada ugu mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelintan ceelkan cusub.
Hadaanay jirin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ceella lama qodeen, soolarna lama saareen, mishimona lama saareen. Bifadli rab wax waliba waxay soo maraan sidii loogu talagalay wasaaradaha xukuumadda. Arrinta biyuhu mar walba cidday khusayso, cid kastii ha keento ama ha laga keeno, kiiga miftaaxu waa Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Agaasimaha guud, wasiirka Cali Maxamed, dhammaantiinba, madaxda kale, shaqaalaha, kulligii ma idin mahadnaqaynaa.
Maanta waxaa la daahfurayaa ceelkii ay fulisay hay'adda UNICEF iyo dowladdu ay ugu horeyso Wasaaradda Kheyraadka Biyaha oo ay ku hogaamineyso Waa mahad Ilaahay wax lagu nahadnaqo. Gobolka Sanaag baaxadiisa iyo maxay tahay horumar ka socdaa waa mid aada u ballaaran. Ceelkan iyo ciddii ka gacan siisay hay'adda UNICEF ugu horeysa waan soo dhaweyneynaa. Maxay tahay wasaaradda arrimaha biyaha, kheyraadka biyaha ee ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guudna, ma aha waxqabadkeedu mid indhaha laga laaban karo. Waa wasaarad aada u baaxad weyn, dalkana intiisa badan ka shaqeysa, si hagarlaana ugu shaqeysa. Heer Sanaag ahaana maxay tahay faa'iido badan buu ceelkan noo leeyahay. Waanu soo dhaweyneynaa waxqabadka xukuumaddu wado, maxay tahay wasaaradda ku hogaaminayso, wax kasta uu yahay waan soo dhaweyneynaa.
Runtii wasaaradda khayraadka biyaha waan uga mahad celinaynaa ceelkan maanta ay halka xadhigga kaga jartay oo degmada Ceerigaabo laga fuliyey iyo ceelasha kale ee ay waddo iyo kuwii ay dhammaysayba. Intaba si guud baan uga mahad celinaynaa reer Ceerigaabo ahaan, annagoo ku hadlayna mas-uuliyiintii gobolkana. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa ceelka maanta naloo daahfuray ee degmada laga daahfuray iyo kuwa kale socdaba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cabdiraxmaan Faarax Belel.
Waxaan ugu horreyn ka gobol ahaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNICEF oo ka caawinaysa fanka. Aad baan ugu faraxsannahay in uu ceelkan Usaaka aynuu joogno daahfurkiisa, oo ah ceel ku soo beegmay wakhti baahi weyn loo qabo. Sida la sheegana waa ceel daboolaya baahida loo qabo oo 24 hours shaqaynaya. Wakaaladda biyaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay technical ahaan uga mahad celinaynaa, hadday Haafayo ka noqoto, hadday noqoto.
Maanta ceelkan aynu xadhigga ka jarayno, sidii laga soo warramay, wuxuu ka mid yahay dee mashaariicdii ay wasaaraddu ka waday gobolka Sanaag, kuwaasoo iyaguna qayb ka sii ahaa mashaariicdii guud ahaan dalka ka socday oo waxna socdaan waxna dhammaadeen, oo iyaguna ka dhashay qorshihii dowladda ee ahaa ahmiyadda koowaad inay noo tahay biyo. Waayo biyuhu waa noloshii. Marka laga soo tago hawada aynu ku neefsanayno, baahida labaad ee qofka bini'aadanka qabaa waa biyo. Kuwaa marka la helaabay horumar iman karaa. Marka dee waxaynu fulinaynay siyaasaddii xukuumadda ee ahayd biyo, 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 ahmiyadda koowaad, kow, laba, saddex, biyo. Tii buu markaa isna qayb ka ahaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu noo noqday ceel aad u biyo badan, oo sidii uu sheegayey iminka maamulaha wakaaladda biyaha ee Ceerigaabo, saacaddii wuxuu soo saarayaa 50 mitir cubic oo u dhiganta 250 foosto. Marka waxay ka dhigan tahay haddii uu inoo istaadhnaado ceelkaasi 24 saacadood 6000 oo foosto biyo ah buu magaalada siinayaa, oo weliba tayadoodu fiicantao biyaha aad u macaana. Marka dee Ilaahay baa horta mahadda iska leh, guusha Ilaahay bay ku xidhan tahay. Innaga dadaal baa ina faran, dadaalkiina dee waynu wadaynaa, guud ahaanna waynu ugu jirnaa ummad ahaan, oo siyaasadda la fulinayo dee shacabka reer Somaliland haddaanay qayb ka ahayn ma guulaysanayso. Idinkuna waan oghayo dee waxaan lagu socdaa waxa weeyaan waa shacabka reer Somaliland iyo isku duubnaanta iyo midnimada taynu guusha ku gaadhaynaana waa taa. Muddooyinkii imika ugu dambeeyey ceelasha cusub ee laga qoday waxa weeye ilaa shan bay dhan yihiin. Dhaam weyn oo isna imika Ceel Afweyn ka socda, waxaa la dayactiray 40 ku dhowaad ceelashii hore ee shaqaynayey si loo howlgeliyo, oo iyaguna ay abaarihii iyo xilliyadii adkaa bay runtii wax weyn ka tareen. Dee maalin maalinta ka dambeysa waynu sii kordhinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hay'adda UNICEF ee iyadana gacanta naga sii mahadnaq gooniya baan runtii halkan uga celinayaayo inala fulisa runtii mashaariic badan. Marka ay wasaaraddu darista ee ay baahida la soo ogaado halkay baahidu ka jirto, innagoo sidii loo kala baahi badan yahay marba ku salaynayna mashruuc halka laga fulinayo, dee hay'adaha aynu kaashano kuwa ugu dhagaha nugul bay ka mid tahay. Anu dhahno halkaa baahi baa ka jirta, waxaanu doonaa qorshe noocaas aanu ka fulinaynaa, kuwa ugu dhagaha nugul ee runtii nala shaqeeya ka mid tahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.